الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فصل. ويصح السلم حالا ومؤجلا فيما تكامل فيه خمس شرائط: أن يكون مضبوطا بالصفة، وأن يكون جنسا لم يختلط به غيره، ولم تدخله النار لإحالته، وألا يكون معينا ولا من معين. Wayasixu waxaa ansaxaya assalamu, caqdiga salamka la yidhaahdo ayaa ansaxaya, xaalan isagoo markaa dhacaya, wa mu'ajalan isagoo dib loo muddeeyey, labadaba wuu ku ansaxaya. Fiimaa takaamala wixii ay ku dhammaystiran tahay fiihi gudihiisa khamsu sharaa'ita, shan shardi. Shaygaa salamka lagu galaayo marka ay shan shardi laga helo baa waxaa bannaanaanaya salamka. Shardiga koowaad, an yakuuna waa inuu yahay madbuutan, shay la xadayn karo, bisifati, sife lagu xadayn karo. Wa an yakuuna waa inuu yahay shaygaasi salamka lagu gelayaa jinsan, jinsi, lam yakhtalit bihi uusan ku dhex khaldamin hayruhu wax kale. Shay saafiya waa inuu yahay oo wax kale aanay ku dhex jirin. Walam tadkhulhu aanay gelin annaaru dab liixaalatihi say u beddesho. Wax dab la geliyo markaa dabku bedelayana waa inuusan ahayn. Waanlaa yakuuna waa inaanu ahayn shaygaas salamka lagu gelaya oo musallamu fiihiga mucayanan, shay mucayana waa inuusan ahayn. Walaa min mucayanin, mucayan mid ka sii midana waa inuusan ahayn. Mucayan qeyb ka midana waa inaanu ahayn. Wuxuu halkan ka hadlayaa iib la yidhaahdo magaciisa assalamu, magac kalena wuu leeyahay oo assalafu baa la yidhahdaa. Assalam waasalaf waa isku macne, labadaba waa la yidhahda. Mid walbana caan buu ku yahay. Midna reer Ciraaq baa isticmaala, midna reer Xijaaz weeye. Luqadii ay kala lahaayeen ila luqadihii Carbeed baa shareecadu ay ku socoteen. Waaye salam maxaa loogu magacaabay? Waxbaa la dhiibaya. Salam waa dhiibid. Haddaa af Soomaaliga sii baadhato, salam waa dhiibid, waxbaa la dhiibaya, ya horumar, yacni waxbaa lasii qadimaya, lasii horumarinaya. Axsanta. Marka salam waa kaa macnihiisu. Salafna waxa weeye isaga laftirkiisu waa macnaha waa wax lasoo salfiyo, lasoo qadimay wey. Waayahay, marka muxuu yahay waxani haddaba? Caqdiga noocani waa maxay? Xalay wuxuu inoo sheegay iibku inuu laba nooc yahay. Xalay qaybta kood maxay ahayd? Baycul laba nooc ma haysaa? Dhib male, waa ii xasuusan doonta. Yaa ku daraya? Yaa xasuusanaya? Faysalaye, laba nooc haye. Aa gudaha may kuwiisa kuwii maa ribada maa guud ahaan. Haye haye, waxaa la mucayana waagan. Jamiil, waa kaa. Axsant.
Allah akbar, waa laydinka dhex qaaday waaye, waa sidaa weeye. Wax yaalla xaadiratin cayn taallo, caagadan iga iibi, kaamaradan iga iibi iyo wax la mid ah. Waxna waa wax maqan. Waxaa maqan goormay bannaan tahay in la kala iibsado? Asal ahaan shaygu waa inuu joogaa. Haye, waa marka la sifeeyo. Axsanta, wakaa, jazaaka Allah. Waa marka qofka loo sharaxo oo loo faahfaahiyo. Intiibuu marka sheegayaa. Marka haddeer intaa wadaadku in la sifeeyo uu yidhi, faahfaahin buu ka hadlay. Waaya, waxaa tiri, niyo waxaan rabaa, nin baa wuxuu ku yidhi, doon baa ii soo raranoo beriis bay sidaa badan, intaasoo 100 oo kiishoo beriisaa ii saaran. Niyo waxaan u baahanahay 50 kiish oo beriisa oo noocaas ah oo noocaasa baan u baahanahay waqtiga noocaas. Haa, ma waxaad u baahan tahay 50 kiish oo beriisa oo noocaas oo noocaas oo kaa kasi ah oo xilligaasaa uga baahan tahay? Waana 50 kiish, soo ma ah? Waa caadi, waa kaa iibiyey. Bayca noocaasa qofkii marka shaygan waxaa loo fahansiinayaa sidii wax uu arkayo oo kale, oo hadhow markuu sidaa u arko oo saa u soo galo doonta raarkeedii, wuxuu odhanayaa, haa, beriiskayga aniga waa kan aanu ku heshiin. Sababtoo ah markii hore baa la fahansiiyey. Haa, bayca noocaasa salam baa la yidhahda. Horta waa fahanka koowaad. Wakaa waa shay maqan oo la kala iibsaday oo la isu faahfaahiyey oo la fahansiiyey qofka oo uu haa waa fahmay. Wakaa shardi. Marka waxaa waajiba markuu iibku saasoo kale u dhacayo, waxaa waajiba in lacagta la shubo, la kaashgareeyo. Soo alaamaa dalban, lacagta inaad shubtid baa sharcigu faral kaaga dhigaya. Haddaad tiraahdi lacagtii qayb baan haddeer kuu shubayaa, maya, ma bannaana. Waa haddaad tiraahdi ma wada hayo, waa kuu keeni doonaana, markuu bal soo dhadhawaaday soo wax, waa kuu keenayaana, waxba maydaan kala iibsana, af Soomaali baa isdhaafdhaafsateen. Waayo wuxuusan u bannaanayn qaabkaasi. Waa baycu dayni bidayni baa leeyahay, iib yacni dayn dayn ku gad. Raashinkaa daynaha oo soo socday hadday lacagtiina dayn iyana noqoto, lam yasixa, ganacsigaasi ma xidhmin mana ansixin. Waxaa la rabaa si hawshu shareecada u waafaqdo, war lacagtii shub, beriisku markuu yimaadana waa markaas ii kaada, markaasaa ay ansaxaysaa, si kale kuma ansaxayo. Haddaba salamow waxaad leedahay arkaan, kuwa waad qoranaysaan. Arkaan buu leeyahay, arkaan, arkaan buu leeyahay. Waa shan, waa shan, shan tiir buu leeyahay. Waad yar fahmaysaa moogta marka shanta aad fahanto. Ka koowaad waxaa la yidhahdaa muslim. Sidii muslimkii caadiga ahaa u qoro, qof muslim oo kale, muslim. Bismi illah. Muslim ma qorteen? Ka labaad, labo, musallamun ilayhi, musallamun ilayhi. Intii unbaad ilayhi raacinaysaa. Musallamun ilayhi. Saddex, musallamun fiihi. Tii halkii hore ilayhi unbaad fiihi ka dhigaysa. Musallamun fiihi, musallamun fiihi. Afar, Waa socon karaa sooma? Ra'su maal, ra'su waa siin, ra'su maalin waa laba erey bay kala yihiin, ra'su iyo maalin. Ra'su maal, ra'su maal ma socon karaa? Shan, siiqatun, siiqa, saad ya hayn tagaab, siiqatun, siiqatun, siiqatun waa shan. Bal hadda isoo eeg marka, bal hadda isoo eeg, ilaah macadaabow, waxaan kuuri ku soo celi bal. Muslim, musallamun ilayhi, musallamun fiihi, fiihi sax aye, iyo ra'su maal iyo siiqa. Dhegeyso marka, halka soo eeg. Muslim waa ninka lacagta dhiibaya oo alaabta dalbaday. Muslim baa la yidhi. Hadha waa isku khaldan, kala celcelin bay kaa rabtaa. Ninka lacagta dhiibaya musallim ama muslim. Ninka lacagta qaadanayo bakhaarka lahaana musallamun ilayhi baa la yidhahdaa. Loo dhiibi, waa ka loo dhiibaya moogta, waa ka lacagta qaatay oo bakhaarlihii wey. Ha, waa ka loo dhiibay lacagta. Musallamun fiihi waa xoolahan soo socda oo la dalbaday. Musallamun fiihi baa la yidhahdaa. Alaabta soo socota intaa ku qor, alaabta soo socota intaasaa kugu filan, waa ku fahamsan moogta. Musallamun fiihi baa la yidhahdaa kuwa. Musallamun fiihi maxaa ku xiga? Ra'sumaal waa lacagta. Lacagta magaceeda maxaa leedaha? Ra'sumaal. Ya Soomaaliga, Soomaaliga soomayna arag ra'sumaal waa faa'iido kale la sameeyey. Maxaa kuugu xiga? Siiqatun, waan kaa iibiyey iyo iga iibi wey. Siiqada horteeda waxaa lagu qoraa had iyo jeer qabuul iyo iijaab, yacni aqbal iyo iib wey baa siiqa la yidhahdaa. Waa kaa iibiyey, waa iibsaday. Siiqa yacni waa afkan aad luqadana wax ku kala iibsanaysaan baa magaceeda waxaa la yidhahdaa siiqatu. Warkaasi waadix miye? Marka dee mid kasta waa hadhow mid walba shuruud buu leeyahay. Halkan marka shantan shardi oo uu halkan inoogu sheegay waxay ku saabsan yihiin hal rukniyay ku saabsan yihiin. Hadda aan idin weydiiya markaan sharaxo, bal hadda midka laga hadlaya iisoo saara. Wayasixu waxaa ansaxaya assalaamu, salamku waa ansaxaa, xaalan isagoo markaa layska rabo, wa mu'ajalan iyo isagoo soo socdo doonta soo saaran baa u ansaxaa. Fiima maxaad halkaa ka fahantay? Ka laga hadlaya waa kee markaa? Musallamun af Soomaali bay igu sheegay, waa caadiya, waa alaabta soo socota. Axsanta, alaabta soo socota bay shuruudani ku saabsantahay. Ninkii bakhaarka lahaa laga hadli maayo, shardi hadda looma dhigin. Ninkii lacagta dhiibinana isaga laga hadli maayo, lacagtiina laga hadli maayo. Lacagta dabcan xagga dambe amay kuwaasan dib buu kaga hadlaya. Marka muxuu kugu yidhi? Fiimaa takaamala fiihi khamsu sharaa'ida, shan shardi marka la helo bay alaabtaa maqani gadmaysaa. Kow, an yakuuna waa inuu yahay shaygan soo socdaay madbuutan mid la xadeeyo, bisifati sifo lagu xadeeyo. Shay sifo lagu jaangoyn karo waa inuu yahay, tilmaan sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa, haa sax, dabeedna sidii noqday. Hadduu sidii noqon waayo, raalli ahow in adeero, ama lacagtaydaysii ama kaynu ku heshinay keen baa taalla meesha. Kow, waxaa jira de waxyaala aan sifada la xadayn karin, ma aha, kuma ansaxo kuwa. Wax sifadu goynayso waa inuu yahay. Kow, wa an yakuuna jinsan, waa inuu jinsi yahay, lam yakhtalid bihi kayruhu, aan wax kale ku jirin.
Wax aan isku jirin waa inuu yahay. Hadduu ku yidhaahdo, "Niyow, waxaan rabaa, in adeerow, waxaan rabaa shub qabandi ah iyo shub daqiiq ah oo isku jira oo kiish isku ah baan in adeerow rabaa," maya, ma ansaxayo, ma ansaxayo. Shaygana waa inuu soocan yahay, waa inaan wax kale ku dhex jirin. Wuu odhan karaa day shub qabandi ah oo goonni u socda iyo shub daqiiqa oo goonni u socda, waa odhan karaa, laakiin laba isku jira oo isku jawaana lam yasixa, ma bannaana, salamkii ma ansaxayo, heshiiskeennii aan ka sheekeynina ma ansixin. Haye, kaasina waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yidhi wax dab la geliyey waa inuusan ahayn. Wax la kariyey kuma bannaana salamku. Hadda beriis ma laga haleeyey daqiiq iyo wax la mid a, haddii la kariyo oo dee kuma ansaxayo. Waa markuu shaygaasi aanu dab taaban. Haddii dab taabtay, maya, kuma ansaxayo. Dabku waa bedelayaye, dabku shayga abuurkiisa buu ka kaxaynaya, si kaluu ka dhigaya. Markuu ku yidhi liixaalatihi, ixaala waa maxay? Waa inuu bedelo. Waxaa jira waxyaalo dabka looguba talagalay, iyaga kuwaasi waa caadi. Waxyaalo dabka in lagu kala sooco, marka dabka la geliyo bayba kala miirmaanba, sida subag oo kale. Subaga dee wuu ku ansaxayaa salamku isaga, oo isaga dee dabka marka la geliyo subagii subag baa ina soo baxay. Waxaa la mida dee burcadka oo kale, marka ciirta la lulay, subaga burcadka laga shiilayo, goormaa la soo dab lama geliyo, caaneeya ka baxaysa, kadibna subagii saaf. Kaasi waa caadi isagu oo waa loogu talagalayba, dabbaaba loogu talagalay. Laakiin wixii aan dabka dee isagoo halkiisa yaalla aan kala sooc uga baahnayn, sida bariiska iyo daqiiqda iyo qabandida iyo wixii la mida, iyaga dab waa inaanu taaban. Hadduu dab taabto xaaladii waa walaaqmaysaa. Ka ku xiga waxaa weye waa allaa yakuuna mucayanan. Mucayan waa inuusan ahayn. Mucayanku wuxuu ahaa kii tii Sheekh Maxamed sheegayey, shaygii ku hortaagnaayo kan igayba haddaad leedahay kan, dee salamba ka guurnay walaal, salamba ma baahan, salamkiiba naga baaba. Salamku wuxuu ahaa wax soo guuxayay ama qan cayn waa mucayan. Hadduu yidhaha war kan iga iibi, dee salamba ma ahaba, waa iibka caadiga. Qayb ka sii mid ah mid mucayanana waa inuusan ahayn. Shantaas shardi maxay ku saabsan yihiin, akhyaaray? Shaygii wixii maqnaa oo musallamun fiihi baa la yihahdaa. Musallamun fiihi, kii lagu dhexdiisa kii salamka lagu galay baa la yihahdaa. Aan markuu celiyo arkaantu waxay ahayd baan ku uhi muslim, musallamun ilayhi waa labadii nin. Marka labadaa isu tuur, muslimun iyo musallamun ilayhi waa labadii qof. Musallamun fiihi waa alaabtii soo socota, ra'sumaal waa lacagti, siiqatuna waa iga iibiyo, waa kaa iibsaday wey. Faslun wayasixu, waa iska dhaafana, waxaan ku cilmayn. Uma dabadeetana lisixati salami, salamka si uu u ansaxo waxaa u ahaaday fiihi thamaaniya sharaa'id. Waxaa garan weydaa waa igu soo celin kartaan moogta, weliba anigoo casharka wada waa weydiin kartaan. Thamaaniya sharaa'ita, sideed shardi baa oo loo baahan yahay. Hadda si guud buu noogu sheegay shaygaas waa inuu saa yahay. Haddaba salamkii inuu ku fulo oo ku ansaxo sideed shardi oo kalaa laga waxaan wax adag weeye. Xoolo maqan baan kaa iibinaya, adeer, wax sahlan maaha. Hadhowba hadhowba waa yeel hortiisa caana lagu barxaaye, si aynan hadhow isu qabsan warhoy, arrinta waa in la adkeeya oo loo markhaati badiya, oo shuruuddu waa markhaati adag wey. Kow, an yasifahu, waa inuu tilmaamo, waa inuu tilmaamo qofku bacda dikri jinsihi, markuu noocii sheegay, jinsihi yacni jinsigiisa markuu sheegay, wa nawcihi iyo nooca uu yahay markuu sii sheegay, waa inuu tilmaan kala daalaa bisifaati alatii yakhtalifu biha thaman, tilmaamaha ay lacagtu ku kala duwan tahay xagga qiimaha. Horta aan wada akhriyo. Wa an yadkura, waa inuu sheego qadrahu, shaygu intuu yahay, waa intee, maxaa rabtaa, ma kiilooba, ma kiishashbaa, ma shubabaa, ma rufacyaalbaa, qadarka sheeg. Bimaa yanfi aljahaalata canha, wax baabiinaya oo ka saaraya jahli, garasho la'aan ama garanwaa waa inuu meesha ka baxaa oo shaygii waadax laga dhigaa. Waa waxaa, waa intaasoo xabo haye.
Wa an yakuuna mu'ajalan, waa inuu dayn yahay. Mu'ajal wax soo socda waa inuu yahay oo dakara uu sheegayo waqta maxillihi, marka uu soo degayo shaygaa, marka la helayana waa in la sheegaa. War waxaa alaabta tani soo baxdaa xilliga qor. Wa an yakuuna mawjuudan, waa in la heli karaa cinda alistixqaaqi, marka la mutaysto oo waqtigii laysla gaadho oo uu ninkani kaa mudan yahay inaad siiso, fil ghaalibi, majoritiga badan, sida badan, qadar dhacay mooye oo wax baajiyaan mooyaane, shaygaa marka aad ballan qaadayso waa in xilligaa la heli karaa. Isagoo kale waa inuu suuqa markaa ku jiro. Wa an yadkura, waa inuu sheego mowdica qabdihi, meesha lagu kala qaadanayo. Xaggee lagu kala qaadanayaa? Ma badda, ma berriga, ma magaalada, ma halkee? Sheeg, qor. Halkaasaad iigu imaanaysaa oo aan kuugu guddoonsiinay. Wa an yakuuna thamanu, lacagtu waa inay tahay macluuman, mid la garanayo. Lacagtuna waa inay kalayr tahay iyaduna. Haa, bariiskaas inta 100-ka kiish waa intee? Waa kiishki waa inta calaa kiish intaa wey. Lacagta waa in lagaa siiyey, waa inay bayaan tahay. Wa an yataqaabadaa, waa inay kala guddoomaan qabla tafaruqi, intaysan kala tegin. Waa aniga idinku lahaa marka waxaa waajiba in lacagta meesha lagu kala qaato. Haddii kale adna waa tagto, waxbaad ballan qaadda oo lacag baad ballan qaadda, anna kiish baan ballan qaadday, dayn bay maxaynu isku sheegnay markaa? Lacagtu waa shubis. Wa an yakuuna, waa inuu yahay caqdu salami, salamka caqdigiisu, naajizan, mid soconaya oo fulaya, laa yadkhuluhu, aanu gelaynba khiyaaru sharti, khiyaaru shardi ma gala isaga. La maxaa hawla kuu yaalla buu yidhi, la maxaa hawla kuu yaalla. Cashar aye Sheekh Aadan Xaaji Maxamed.
Doonba sidaas doon baa ii soo socota.
Waa garta.
Bariis bay sidaa.
Ilaah wadaa wey.
Bariis buu caynka si uu ahaa buu sheegay.
Haye.
Dalkuu ka yimi, dalku magac buu sheegay, dalkuu ka yimi uu sheegay.
Sax.
Waagii hore Baasare iyo Baasoodan iyo Baashafa iyo waxaa la oran jiray dalkii hore.
Magacyada.
Waxaa buu ahaa.
Garta.
Waa nimanka keenay tijaarta.
Waa tijaarta.
Tii hadda leeyahay
Waa saas weeye.
Doontii baa la degtay, bariiskii cayntiisiiba waa degtay.
Ilaah wadaa wey.
Lacagtiina waa shuban tahay.
Ilaah wadaa wey.
Ninkii dayn ma lagu yeelanaya wixiisi iyo wixiisi ku sheegay?
Ninkii alaabta ballan qaaday.
Haddii wixiisi iyo wixii sheegay degaan.
Qoortay u saaran tahay, qoorta halkaa ma aragtaa? Halkaasay kuu sudhantay. Wuxuu dooni doonaa lacagtii buu soo celin doonaa ama ilaa uu isagii oo kale keeno. Wax soconaya ma jira. Ninkaasi xoolihiisii waa leeyahay, dimay ahayd, dimma qoortay kuu saarnaydba. Ninkaasay ka degeen. Su-aal fiican, waa su-aalaha fiican su-aashaasoo kale. Su-aalaha haddii qadarba dhacaba, waa runtii xaaji, qadar baa dhacay, doontii baa degtay sam, ninkii waaba mufallisayba. Haddii sakada doontayaa iyo muslimiinta dhex gashaa xoolihii ninka kan, ninkan waxaad shuruud ka qortay miyaadan arkahayn? Alla maxaad shuruud kala qorateen? Ta xoolihiisii u keen.
Markay timaado.
Haa.
Inuu ku siiyo.
Waa saas wey.
Maba soo gaadhin.
Waa yahay, bal haddaday shuruuddaasaa lagaa rabaa. Shayga jinsigiisaad sheegaysaa buu ku yidhi. Sifo markasta waa mawsuuf. Sideedaba salamkuba waa maxay? Waa tacriifkii, waa idinka ilaawey. Salamku waxaa la yahay caqdun mawsuufun fi dhimma wey. Caqdun tacriifkiisu waa sidaa. Caqdun heshiis waaye. Kelmadda caqdi waa heshiis. Caqd
Wax la kala qortay.
Waxa la kala qortay weeye. Caqdun heshiis, mawsuufun la tilmaamay, fi dhimmati maqan oo adiga ku saaran. Tacriifkiisu waaba sidaaba. Salamba haddaad maqasho waaba mawsuufba kulluhu. Waxa lahaa saas wey, caqdun mawsuufun fi dhimmati, waana bannaan yahay shareecada islaamka. Oo waagii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu Madiine yimi buu wuxuu arkay iyagoo sidaa ku mucaamalooda. Waa u daayey, laakiin wuxuu u raaciyey inay muddada sheegaan, muddada iyo shayga beegiisa wuxuu yahay iyo xilliga waa in la sheegaa dee, haddii kale waa la isqabsanayaae. Bal hadda arrintaa u fiirsada.
Aayadda deynta ee dheer ee Qur-aanka ugu dheerna waa laga soo saaray tafsiirkeeda oo salam baa la yidhi ba weeye. Faktubuuhu, qora tala leeyahay, waxaa la yidhi waaba salamka weeye. Waa Cabdullahi bn Cabaas, inkastoo deyntii o dhan ay ka hadlayso. Aayatu deyn baaba la yidhahdaa, aayatu salamna waa la yidhahdaa. Cilmigu yaaba badana. An yasifahu, wuxuu ku yihi, uma lisixati salami, salamku inuu ansaxo ma doonaysaa fiihi shayga lisixati lmusallami fiihi wey soomaade. Hadda akhriya waxaa idin qoran uma lisixati almusallami fiihi. Jazaaka sax wey. Waa musallam fiihigu waa xoolihii. Waxaa ugu shuruud badani waa xoolaha, maadaama de waxa lagu heshiiyay iyagaa yihiin. Amaaniya sharaa'ida, sideed qodob baa lagaa rabaa. Hiya an yasifahu, waa inuu tilmaamo, bacda dikri jinsihi, markuu nooc jinsigiisa markuu sheegay. Jinsi waa maxay? Waa raashin. Nooc buu sheegayaa, bur, bariis. Waxaa jinsi waa wax ballaadhan, waa shayga yacni waxa weeye magaca guud baa jinsi la yihahda. Waa raashin ayuu ka muxuu qolamuu ka yahay? Wuxuu ka yahay bariis buu ka yahay. Ay qolamuu ka sii yahay? Basmati buu ka sii yahay, ama omaar buu ka yahay, ama shirkadaasuu ka yahay. Soo haddeer saddex qodob ma marayno. Jinsi, nooci, jinsi baa sheegaysaa, noocii baa sheegaysaa, waxaad sii sheegaysaa haddana nooc hoos hoos jinsi. Haa, noocyadii hadda xaaji uu kala tirinaya, magacyadii hore waa lumeen. Hadda beriisun baa la iska odhanaya. Reer magaal haddii beriis kasta lagu dhiibo arma waa halis, iska jir. Beriisku magacyuu kala lahaan jira, waa kala qaalisanaan jir.
Marka hadda qaybtaada hore waxaa ku jirta yani labada hadday isku mid yihiin waa isku qiimo waana kala qiimo noqon laba beri soo kala qaata.
Hay daba marka iyaga laisku iibinayay, Maxamedow, marka labadooda laisku iibinayay, iyadu marka laiskuma iibin karo.
Marka la suubinaya la sheegay kala qaalisan yihiin
Markay kala qaalisan yihiin waa riba.
Hawada su'aashaas
Tan iyadu way ka baxsanta, lacag baan wataa.
Si aan la isu qabsan.
Sax wey. Wuxuu ku yidhi bisifaati, tilmaamaad sheeganaysaa, allatii yakhtalifu biha thamanu, lacagtu ay ku kala duwan tahay. Dee day beriisku isma yaqaano sida hadda la sheegayo. Mid baa kiishkiisu wuxuu yahay $80, mid baa kiishkiisu 50 doona, tusaale wey bilmathal, mid baa 30 sheeg. Soo lacagtu saamayn kuma yeelanayso. Kaa rabtid sheego, waa lagu qoraya lacagta. Dee lacagta lagaa qaadi, lacagta waxay ku geysan la baxsan waaye. Wa an yadkura, waa inuu sheego, qadrahu, intuu yahay jaangooyada, bimaa fiihi, bimaa yanfi ljahaalata canhu, waxa ka saaraya jaahilnimada. Jaahilnimada waa niyo beriis baan rabaa keliya maaha, niyo 100 kiish baan rabaa keliya maaha. Sheeg waa inuu hadduu kiilooyin yahay intaasoo kiilo, hadduu kiishash yahay intaasoo kiish. Hadhow muran male. Wain kaana, hadduu yahay mu'ajalan, hadduu shaygaa dib loo qaadayna, dakara waqta maxilihi, meesha uu waqtiga la helayo waa inuu sheegaa. Wa an yakuuna, waa inuu yahay, mawjuudan, mid la heli karo, cinda alistixqaaqi, marka la mutaystanayo, fil ghaalibi, haalibka. Tusaale ahaan beeraha oo kale, beeraha waxaa jira xilli ay beeruhu soo go'aan, ismana yaqaanaan de waa kala duwan yihin. Cambuhu marbuu soo baxaa, moosku marbuu soo go'aa. Soo saas ma hadde. Haddaynu midhaha ku salamno, midhaha iyo beerta haddii salam aan kaaga galo, intaasoo kiish oo qabandi aan u baahanahay, qabandidu waktiga aynu heshiinayno waa in la helaa oo beertu ay xilligaa dhashaa, soo go'da. Xilli aanay soo go'in haddaad ii ballan qaaddo, maya maya, isqabsi baa imanaya oo annaga xalay lahayn. Shareecaduna innagayna kala celinaysaa. War nin waloo wadowgaaga mar ha isku dhicinina. Shaygaad ballan qaaday ee beertii ahaa, xilliga aynu ballannay waa inay soo go'daa oo la helaa. Haddii kale hadeerba qofka been ha u sheegi. Ma fahmaysaa? Beeruhuna xilliyaal bay kala leeyihin ay dhalaan. Wa an yadkura, waa inuu sheego, mawdica qabdihi, meesha lagula kala qaadanayo. Wax kasta waa la sheegaya. Maxaa loo leeyahay? Hadhow qarash baa ku bixi kara dee.
Oo sheekh bilmasalan waxaa alaab beriiskaas ninkii waa ballan.
Ay.
Anaa la keenay.
Ay.
Waqti waxbaan dhigay noocii wixii o dhan waa u sheegay tiradoodii. Wixii waa yimaadeen, yani qiimaha markuu joogay maa qiimo kale lacag kama hayo.
Ay.
Marka sax wey, sax wey. Waaye aye ayo walaal. Sax sax. Baad dareentay, waa gartay. Wax ay ka bedelasa ma leh. Ninku 100 kiish buu kaa dalbanay, soo maaha? 100-kaa kiish dee dabcan maalin baa heshiiseen, heshiisku maalin buu dhacay. Lacagta maalintaad ka qaaday wuxuu raashinkani marayay baa ku kala iibsateen, soo maaha? Maanta wuxuu kaa rabaa 100-kii kiish, ilaahumay lacagtiiba laba jibaaran maanta baxaan. Hadday jabtana isagu wuxuu uun rabaa cayntii buu rabaa, cayntii shayga bariiska isbedbedelkan imaanaya isaga wax hawl taalla iyo wax saameynaya male. Midda kale de
Hadday jabtana odhan maayo.
Hadday jabtana ma oka axsanta. Dhinaca kale hadday isaga ku jabtana la oran maayo war lacagtii qayb. Aad iyo aad. Waa saas wey, waa su'aalahaasoo kale waa cilmiga lafagurkiisay ka mid tahay. Allah idin barakeeyo. Cilmiga lafagurka uu kusoo bislaadaa. Mawdica qabdihi baan marayay, meesha lagu kala qaadanaya. Hadduu ku yidhaahdo anigu waxaan deganahay walaalo Boosaaso, wardaana Laasacaanood baan deganahay, ninkii alaabta sugaya haddaan ahay oon adaro markay Boosaaso kaaga soo degto, hadday baabuur u baahato yaa qabade? Haddaa la kala caddaynaya haddeer. Markuu kuleeyahay kitaabku meesha lagugu dhiibayana kala qoro, muran baa imaan karaa. Shidaal soo dir, soo diri maayo. War adeerow, shidaalka alaabta ha kuu timaadee, maxaa aniga shidaalka iga quseeya? Aniga ma igu tiri alaab saysan u imaan. Bal shareecada day, qof kasta waddaa lagu ridayaa. War haddeer qor Laasacaanood inaad iigu keenaysid qor. Hadhow miyuu murmi karaa? Nootaayaaba laga hayaabee. Saasay u leeyihiin culimadu, waa la sheega waayo macna yeelanaysa. Wa an yakuuna thamanu macluuman, lacagtana waa in la yaqaanaa. Eeg su-aashii haddeer, khayr Allah, magacaaga maxaa walaal? Rooblow. Lacagta waa in la yaqaanaa markay kuleeyihiin, si hadhow isqabsiiya aysan waxaas u imaan oo shaygan intanuu ku yimi walaalo, walaalo maalinta intaasu maraya. Maya, lacagta haddeer aa shubasaa iyada la qoraya, iyaday wax ku gadmeen. Salamka keliya ma ahee, iibkoo dhan waa sidaa. Hadda soo salamka lama oran lacagta waa in la yaqaanaa. Iib oo dhan ayankan saacaddaa yar haddaad iibsanayso, waxaa waajiba cilmi lacagta saacadda la siinaya waa in la garanaya. Innaga hadda maxaa dhacda? Alaab baa soo degaysa, alaab safar baa yimi, waaba waa la boobayaaba. Bar hadhow walaala qiimaha iisoo sheeg. Ilaa qiimihii laguu sheego baycaasi ma bannaana. Shaygan aad iskala orday iyadoon lacagtiisii la fadhiisin kaama gadmin.
Hadda Boosaaso kale qofkii hadduu doono alaabta waa xiray qiimihii goortaan haba qiimihii gaaro alaabtii.
Sida saxdaa waa sidaa, sida saxdaa waa inuu yidhahdaa qiimaha aan soo ogaado.
Ma ogahay anuu wixii jirto.
De baleeg haddeer day su-aal aan weydiiyey, maxaa saa loo leeyahay? Waa fahmi kartaan dee shareecada caqliga marka la leeyahay lacagtii ilaa la qiimuhu uu go-an yahay shayga ha qaadan oo ha sii qaadanin, maxaa saa loo leeyahay? Maxaa saa loo leeyahay? Ya inuu ansaxo waa gartay, inuu ansaxo baa saa la yidhi. Maxaa loo yidhi? Ya in hadhow axsanta wataadee hadhow muxuu odhanayaa? Waryaahe saacaddii aad inaad saacaddii ba lacagteeda ii sheeg, $50 ba shub, 50 ah, war 30 bay dee, war adeer lacagta ii shub jiq. Bal yaa kala saaraya? Waa kale. Shareecadu meesha mar kasta waxay ka saaraysaa waxa la yidhahda nisaacaad, isqaqabsi iyo saa maaha. Maxaa adiga badaha ku geliyey shay aadan qiimihiisaba garanayn? Maxaa marka ula carartay? Xagee ula cararaysa? Waxaa laga yaabaa isna mid kaliba ka sii iibiyey, sooma ogdi oo yiri bal insha Allah weli qiimaha iyo waa lasoo iska sii qaado. Hadhow labadadaas waa qabsan doonaan. Hadduu ogaado kani intaa ka siiyey, wuxuu ogaaday kii hore baaba $10 ka siiyey, isna wuxuu $15 ii dir. War diri maayo, $15 maxaa u diray? Adaaba lagaa siiyey. War adaa lagaa siiyey, maxaa kaa quseeyey? Jiq. Bal hadda arrintaa u fiirsada. Shay kasta oo aynu iibsanana culimmadu waxay dhaheen ma bannaana ilaa lacagtiisi la ogaado. Markaynu xalay maranay baanba waxaan ku lahaa macluum waa inuu yahay macluum. May luudeen kitaabku xalay ma sheegin, laakiin waan idin kulahaa waxan waa la garanaya si jahaaladu meesha uga baxdo. Faslu Wa an yataqaabadaa buu ku yidhi, waa inay kala guddoomaan qabla tafaruqi. Tan la kala guddoomaya waa maxay marka? Waa lacagtii, waa garanaysaa. Wa an yakuuna, waa inuu yahay caqdu salami, salamku janaajisan, mid soconaya, laa yadkhuluhu khiyaaru shar. Xalay waxaan soo sheegnay, culima Allahi, khiyaarku inuu intee nooc yahay? Saddexay. Khiyaarulmajlis, maa sha Allah, khiyaarulcayb, shart. Waa dadaash, aad baa u dadaash. Allah waa soo akhrida, Allah ku barakay. Saasaan u baahana waaye. Khiyaarulmajlis waa garanaysaana, waa intii meesha alwada joogo. Caybna waa garateen, waa shaygii oo in yeeshay. Shardi waa war 3 maalmood isaga soo muddo shareecatay odhan jireen. Salamka kuma ansaxda haddaba.